Marka insha Allah ila soo dhaweeya Buux Xuseen oo fariin isaguna inoo soo gudbiyo.
Garaadada, ogaasyada iyo suldaanada iyo ummadda kale ee meesha fadhida dhammaan ee sharafta leh, ayaan horta salaan inii soo gudbinaya. Rag badan oo aftahana igana aqoon badan iyaa hortay ka hadlay halkan. Marka waxaan odhan lahaaba way iga baahday, laakiin laba arrimood baan doonayaa. Waxaa la yidhi nin hallaabayay inuu hooyanayo ismoodaa. Waan hallaabaynaa. Kolka Cabdi laga hadlayo waan hallaabaynaa. 27-ka sano waxaana dilay waa dowladda Itoobiya, waa rag u dhashay Tigrey weeye. Asaaskii hore anaa u joogay ee lagu dhisayay dowladda kililka shanaad. Marka waxaan ilaa imikana Addis Ababaan fadhiyey, macaarid baan ahaa, waan la socday arrimaha. Waxaan xasuusinayaa Rashiid oo si fiican u hadlay, wuxuu sheegay dhibaatooyinka 10kii sano ee u horreeyey u dambeeyey bay nagu bilowdeen. In yar xaraf yar un baan nii sheegay. Kililka markaan dhisaynay, maalintii u horeysay kililka baarlamaankii kolkii la doortay, waxaan tagnay Jigjiga si aan dowladdii kililka Soomaalida u dhisno, baarlamaankii u yeedhno. Ragga tartamaya ay dhowr yihiin, siyaasadda iyaduna ay ahayd urur ahaan xeerka Itoobiya loo dhisay ee dimuqraasiga ah in lagu tartamo, si loo odhan reer kale reer baa loo exday iyo wax loo odhan. Waxaan garanay inaa tartan lagu tartamo, dhowr nin oo tartanka ku jirta. Markaan iskugu tagnay Jigjiga, Doctor Cabdimajiid ayay u yeedheen saddex nin oo ka tirsan raggiina laayay oo kolkaa u yimiday inay ka noqdaan goobjoog, observers. Waxay yidhahdeen, iyaad u magacawdeen kililka? Wuxuu yidhi kililka annagu cidna uma magacaabin, rag bay ummaddu soo dooratay, ninka ay ku kalsoon tahay ee raggaa ku dhex jira ayuu baarlamaanka ka soo saaraya oo xakumaya oo madaxu noqonaya, iyaan sida xeerka Itoobiya ay ku talagalay. Wuxuu yidhi taasi ma dhacaysaa laga yidhi, iminka ururkaagii u tag, ka soo dhaadhici. Unoo yimidda waxay ma dhacaysuu yidhi. Sidaa baa la yidhi, fariintii buu keenay. Hadalkaan soo gaabinayaa. Waxaan yidhi ma yeelayno, xor baan nahay, dowlad baan nahay. Wuu ku noqday ururkii, sidaa buu yidhi baa UK, iyagaa cirka biyo ku og buu yidhi. Nin miyaad haysaa iminka? Maya, annagaa hayna dee. Nin kalena noqon maayo. Nin halkaa xuninyihii kuu soo dhigtay, shalay baan dhintay iyo shalay maalintaa baan dhimanay horta. Waxa weeye ururka kolka aan ku joogno waxaa jooga 42 nin oo guddigay sare ku jira, ka tacliin badan ragga na guddoonsaday. Maxaa dhacay? Waxa dhacay Political context la yidhaah baa jira. Siyaasaddu meesha ay taagan tahay, hawadu meesha ay taagan tahay, duruuftu meeshay taagan tahay. Dowladda Etoobiya wuxuu isbeddelku ka dhacay mar ay ugu naqan tahay ummadda Soomaaliyeed meesha ay joogto, dowladnimadeeda iyo sharafteeda. Civil war baa dhacay. Taasi waxay dhacday inay nawiiqdo. Waa kow. Labo, rag aan tashan, rag aan tashan, rag aan tashan buu ka adag yahay. Rag tashaday rag aan tashan buu ka adag yahay. Waktigaa annagu ma tashan. Sababta waxaa weeye, nin America ka yimid, nin Sweden buu ka yimid, nin Ingiriis buu ka yimid, nin Jabuuti buu ka yimid, nin miyaa tashanay? Miyaa isniqin? Maya. Kolkii la arkay naqnaanteenna iyo duruuftaan ku jirno ayuu mid kastiba noo kacsaday kolka. Waxaan doonayaa mar dambe, iminka waan tashanay soo maaha, waa isnaqaanaa soo maaha? Waan iloobay marka inaan salaan horta u gudbiyo walaalaheen Dulmidiid oo wax badan nala joogay iminka dhowr bilood, howlahoogii ka yimiday, casho sharafeed iyo fursad aan ku haasowno oon isku baranno noo sameeyey ayaan horta doonayaa inaan u mahadnaqo. Hawsha ay ku jiraanna oo hawshii aan la gallay, iminkana mid baan ka nahay, kulligeenna waxaan nahay Dulmidiid. Anu hadal ku dheeraan maayo, wax yar baan sheegay. Sidaad isku taqaana maaha la yidhaha, waa sida dadku kuu yaqaano, soo maaha? Soomaalida waxay tiraa Etoobiya waxay noo taqaano waa inaad taqaaniin weeye. Etoobiya waxay noo taqaan dad liita oo reer baadiye ah oo aan tashan karin, dowladna noqon karayn ayaa ka dhadhacsan ku kasta. Marka dhibaatooyinkii dhacay waxaan Etoobiya la wadaagno iyo waxaan la wadaagin bay iyay leedahay. Etoobiya waxaa loo sidana loo dilay unbaa loo dilay, laakiin maadaamaan anagu ka jilicsannahay ayay xanuunku nagu badnaa, xasuuquna nagu badnaa. Xasuuqa raggaa samaynayey intaan Cabdi la magacaabin, mar waxaa jiray magaalooyin dhowr iyo tobana oo Ogaadeenaya ku yaalla in la gubay, gabdho in la deldelay oo 18 cisho gabdho ka laalaadeen meel. Ma beentaya? Soomaaliya waa umushu way ilowdaa baa layidhi. Waxaan nahay dad kii dilay iyo kii hagaajiyey midna kala garanayn baan nahay. Hortaa waa inaan isku garanno naqnaanteeda. Hadal yarun baan odhan. Waxa weeye, maxaana naga sugayaa ummadda Soomaaliya? Maxay naga sugaysaa ummadda kililku? Maxay naga sugaysaa Soomaali weyn? Cidba waxbaa naga sugaysaa, ummaddeenna waxbay naga sugaysaa. Itoobiyana waxbay naga sugaysaa, laakiin inkastay waxba naga sugayn, taa inaan beenayno unbaa ugu badan hawsheena. Waxaan ku beenaynaynana waxa weeye annagoo dhisana dowlad adag, dowlad adag. Itoobiyana waxaan leeyahay, nin Soomaaliya hadlo wuxuu yidhi: "Nin xooray maanta aan xumaa ama xaasoobay ma xil tiray anoo xoog loo xoolo badan haysta." Anuu Cabdi waa wiil yaroo la qortay, shaqaale ah, ninka ii dilay waan garanaya.
U dhashay oo TPLF la yidhaah weeye. Gaar ahaan Oromada nacayb weyn u qaba. Oromo waa la dilay, cid kasta waa la dilay. Oromona annaku walaalaanahay, waan isku abtirsanaynaa. Wixii doonaya aan iska dilo, aan dagaalano. Miyaan kala xuduudka lama kala guurayo niba meel kale. Isbeddelkan weyn maaragtay revolutionary ah ee Cabdi Abiy Axmed uu madaxda ka yahayna waan taageeraynaa, waana la halgamaynaa. Xaqeennana sidii horey loo yidhi, annaga unbay nagu xidhan tahay, cid kalo kuma xidhno. Marka waan soo gaabinayaa, iga raalli ahaada. Intaa haddaan idhi, iga raalli ahaada, waa mahadsanti.